Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa xilli kasta marka la gaaro xilliga roobka waxaa hakad ku yimaado isku socodka howlaha garoonka, maadaama garoonku aanu u diyaarsanayn hab caalami ah, taas oo ay saameyn ku yeeshaan biyaha kasoo rogmada buuraha ku hareereysan garoonka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dayactir ku sameyn doonaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Sidoo kalena waxa uu shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa reer Hiiraanba ka codsaday inay kala qayb qaataan dhismaha garoonkaasi oo uu sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan bulshada reer Hiiraan, gaar ahaana Beledweyne.
Waxaa intaas dheer, eerboorka Hiiraan ama eerboorka degmada Beledweyne dhibaatadiisu waa farabadiday. Laba oon isku kahayna dhinac taalla. Labo, Hiiraan wuxuu ka mid ahaa lagu yidhi, anigu saan taariikhda ku hayo, Soomaali mugay lix gobol ahayd miya? Lix mugay ahayd uu ka mid ahay, sideed mugay ahaydna waa ka mid, haddaanay 18 tahana waa ka mid. Welina eerboorka degmada Beledweyne calaacal roobu hadday gasho meelaan degmo ahayn eerboorkeena laga aadaa oo 90-ka iyo 10-ka 92-da degmo aan ku jirin. Annaga waxaa lalaga rabaa oo gobol kale ah, degmo gobol kale ah, 92-da degmo diiwaan gashana aan ku jirin, eerboorkeedaha laga aadaa eerboorka degmada Beledweyne. Beledweynena taariikhdiisa waa taqaaniin, Hiiraanna taariikhdiisa waa taqaaniin. Qof kastoo damiir leh ama dadnimo ku jirto ama dalka joogta ama dibadda jirta, waxaa la rabaa inay iska xil saarto eerboorka Beledweyne sidii loo dhisi lahay, iyo ina Beledweyne aan ka guurayno oon magaca Hiiraan iska tirtirayno. Labadaas ku kaana dhinac taalo, labada in mid qaadanaa loo baahan yahay. In eerboor Beledweyne aan samayno oo Beledweyne ku facaho, Beledweyne u dhigma oo Hiiraan u dhigma inaan samayno, iyo inay Hiiraan iyo Beledweyne ka guurna, labada mid waa. Waxaan samayn doonaa guddi bulshada qaybaheeda kala duwana oo ganacsatadu hogaamini oo eerboorka Beledweyne laga bilaabo bishaan kowdeeda dhalanaysa ka howlgala. Annaga ka maamul ahaan kow koontana waa samaynaynaa, guddigaasna waa samaynaynaa. Lacagta eerboorka ka soo gashay wixii kaloo canshuurahoon ku taageeri karno koontadaasaan ku shubaynaa laga bilaabo bishaan kowdeeda haddii Alla ma dhacayso mana dhici doonto haddii Alla idmo in eerboorku mugow qalala yahana aan cashuurta ka qaadanno annagu, mugii xayskalena laga tago. Taas maya, maya. Eerboorka cashuurta wax kale haddii loo waayo 5 sanaba aan ku dhisnayn, eerboorka cashuurtiisa baan 5 sano ku dhisaynaa eerboor ku samayn doona haddii Alla. Bishaan kowdeeda laga bilaabana koontada eerboorkana waa sheegi doonaa, lacagta eerboorkana waa ku bilaabi doonaa. Guddi ganacsatada hogaamin oo bulshada qaybeeda kala duwan ka koobanna waa u samaynaynaa haddii Ilaahay. Ina dadka dalkii dibadda joogo oo u dhashay deegaankan ama Hiiraan u dhashay inay arrintaas ee ayaguna iska xilqaamaan, isku xilqaamaan, ee waxay nagala qaban karaan nagala qabtaanna waa codsanaynaa haddii Alle. Annaga laakiin waa ku dhaqaaqaynaa, ha lagu ogaadaan. Annaga eerboorka waa ku dhaqaaqaynaa, ha lagu ogaadaan. Hay-adaha samafalka oo kuwa yuanka ay u horreeyaan waxaan ka codsanaynaa eerboorka inay nagala shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa waxay nagu taageerayaan eerboorka inay u hordhigaan. Waxay nagala qaban karaan anigu wax uma dhiiban inay nagala qabtaan eerboorkaan ka codsanayna.
Qaar ka tirsan shacabka magaalada Beledweyne ayaa dhankooda ka hadlay sida ay la tahay in lagu horumarin karo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne si looga gudbo xilliyada uu hakadku ku yimaado marka uu roobku da'o.
Waxaa wax looga qaban karaa horta garoonka waxaa iskale bulshada reer Hiiraan. Bulshada reer Hiiraan waxaa la rabaa inay ayadu isku tashato. Ninkuna haddii uu asigu kaco oo waxa rabo oo asiga waxaan ay dhibaya oo sheegto, war gaal iyo muslimba waa taageeri karaa. Waxaan codsanayaa marka bulshada reer Hiiraan inay kacaan, garoonkooda ay u istaagaan. Intaasaan codsanayaa, waana soo jeedinayaa.
Garoonka waxaa wax looga qaban karaa ummadaasoo daacadda oo hal mar u istaagto. Garoonka waa isheeg, wax saas uma baahno, biyahaas lagu dhinac dhigo, shamiitana laga dhigo u baahan yahay bas, wax kale.
Iyagoo gobolka Hiiraan ay sheegeen caasimada Beledweyne in looga soo dego gaari Guriceel oo garoonka Beledweyne oo sheegay biyo yar oo waadi soo rogo looga tuuro ma aha wax macquula ma aha. Marka waxaa jira dadkii aan israacsanayn, dadkuna waxay rabaan wacyigelin iyo in wax loo sheego.
Boorka mar kasta oo qof kastoo hadda uu beri xitaa u baahdo Xamar oo kaleeta waa biyaha galaa, waxaa loo aadaa bir dhulkaas kaleento. Reer Hiiraan waa jeclaan lahaa inay boor noo dhisaan, wadooyinka noo dhisaan. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu kasoo qayb qaato aeroboorkaas sidii loo dhisi lahaa.
Aadan Cabdi Axmed, barnaamijka Bandhiga Universal, Beledweyne.